Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga iyo raadiyaha Sooyaal. Waa hamiidnimo Talaadaha Arbacan ay soo geliso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2021-da. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV aadna raadiyaha ka dhageysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku guuleystay kala qaaditaanka maleeshiyad beeleed dhowaan ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle oo mar kale fatahaad ka sameeyey magaalada Beledweyne. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda gobolka Gedo oo maanta u fariistay dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaal loo haysto dilal kala duwan oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Haramcad oo maanta howlgal amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladeedka Hirshabelle iyo dad loo soo qabtay. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan milatariga dalka Maali oo xirxiray dhammaanba madaxdii ugu sarreysay dalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan kuna maqli doontaan warka Sooyaal TV. Balse marka hore, daawadayaal iyo dhegeystayaal, u diyaar garoow warka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiyaad beeleed dhowaan ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriir inoo faahfaahinaya wariyaha warbaahinta Sooyaal, Mahad Bashiir Xilif.
Waxaa maanta lagu guuleystay in la kala qaado laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir dowlaha cadaaladda, senataro, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeeray goobaha ciidan beeleedyada lagu kala qaaday iyo halka la kala geeyey intaba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka socday shir lagu heshiisiinaya laba beelood walaalo ah, waxaana lagu guuleystay in xabad joojin la kala dhex dhigo, kadibna la kala qaado labadani beelood. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa sheegay in si rasmi ah ay u kala qaadeen, islamarkaasina sidoo kale laga wada hadli doono waxa soo celceliya colaadda labadani beelood. Deegaanada ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyadan, waxaana dhowr jeer oo hore lagu guuleystay in la heshiisiiyo lagana gaaro xal waara, hase yeeshee ay mar kale dib u soo laabtaan.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa la isula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii ebedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa. Insha Allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo.
Oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.
Ololaha doorashooyinka Somaliland oo maalintii saddexaad galay iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta soo bandhigay wacdaaro la yaab leh. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriirino faahfaahinaya wariyaha warbaahinta Sooyaal, Mahad Dhukana Yuusuf.
Xilli maalinkii saddexaad ololaha doorashooyinka Somaliland uu ka socdo deegaanada Somaliland ayaa maanta xisbiga Wadani oo ka mid a xisbiyada Somaliland waxa uu soo bandhigay taageerayaashiisa ku sugan deegaanada Somaliland. Magaalada Hargeysa oo ahayd magaaladii ugu weyneed ee ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa waxaa halkaasi kula hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Maadaama shucuurta dadku ay aada u sarrayso, cadceedduna kulushahay, maanta anigaa metelaya dhammaan xildhibaanadii iyo khudbadahoodii. Walaalayaal, shacbiga aan la qiyaasi karin tiradiisa ee halkan isugu yimi oo ah taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Waddani, waxaa muujiseen taageerada iyo rabitaanka a u haysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland. Walaalayaal, in doorashadu inoo qabsoonto, xisbiga Waddani iyo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaannu gelinnay tacab badan, waxaannu u dulqaadannay waxyaabo badan oo loo dulqaateen. Waxaannu muujinnay samir, waxaannu muujinnay dulqaad si doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ugu horreeyaan axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, beesha caalamka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorashadu inoo qabsoonto. Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareeraynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inoo qabsoomaan 31-ka Mey. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabada inoogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaynu doonaynaa inay noo qabsoonto doorasho xor oo xalaala. Walaalayaal, maanta shacbiga Somaliland wuxuu haystaa fursad weyn. Aad ii dhegaysta. Shacbiga Somaliland maanta wuxuu haystaa fursad weyn. Fursaddaasi waxa weeye, doorashooyinka sidoodaba waxaa looga jeedaa in awoodda loo soo celiyo shacbiga. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waxaa awood ku leedihiin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiinna ku beddeshaan. Soo sidaas ma aha? Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Waxaa la yaab leh in Kulmiya yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal.
Waa Mahad Dhukana Yuusuf, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda gobolka Gedo oo maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto eedeysanayaal kala duwan oo loo haysto dilal ka dhacay degmada Baladxaawo. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriidha Baladxaawo kasoo diray wariyaha warbaahinta Sooyaal, Abuukar Cali Geedi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka eedeysan Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Cabdille Nuune oo ku eedeysnaa Dil uu u geystay marxuum Mawliid Bashiir Cumar, dilkaasi oo 16-kii bishii Maarso ka dhacay suuqa Farjano ee degmada Beled Xaawo. Garmaqalka eedeysanayaasha oo ay goobjoog ahaayeen ehelada dhibanaha iyo eedeysanaha, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa waxaa daah furay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdille Aadan.
Ah eedeysane dable xoogga 37042 Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka koowaad ee guutada 10aad qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Mawliid Baashi Cumar, Allah u naxariistee, taariikhdu markay ahayd 16-ka bishii saddexaad 2021, kuna dishay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Almaa-ida, Suuratu Albaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay caddeymo marag muujin ah, kuwaasi oo caddaynaya in eedeysanaha uu si bareer ah u geystay dilka Allaha u naxariistee marxuum Mawliid Bashiir Cumar, sida uu caddaynayo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Wuxuu u dilay marxuumka dhintay waxay ahayd hadal ay isdhaafsadeen, hadalkaasoo ah, siday noo sheegeen dadka meesha joogay ama goobjoogayaasha ah, in ninkan la yiri qorigaadama dhaca keliya. Mawlid Baashi Cumar oo nafsadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barake uuma qiimeeyey, wuxuu nafsadiisa uu ku waayey keliya in la yiri qorigaada xabad kama dhacdo. Si bareer ah oo kibir ah oo jeejees ah oo isla weyne ee ku jirta ayuu madaxa xabad ugu dhuftay, ayuu xabaddaas uu ku dhuftay. Mudane guddoomiye, waxaan haynaa caddeemihii buubuuxday marxuumka dhintay, sawirkiis waan haynaa, xabadda halkay ugu dhacdo caloosha ah waan haynaa, qorigii uu ku dilay waa haynaa, qiraalkiisina uu garsoorka ka hor qirina garsoorka ayaa hayo.
Baaraha kiiska ayaa sidoo kale soo bandhigay baaritaan uu ku sameeyey kiiskani.
Eedeysane Nuune waxaa lagu soo eedeeyey inuu si bareera u dilay Mawliid Baashi Cumar taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, kuna dilay degmada Beled Xaawo. Eedeysanaha waxaa la soo xiray isla taariikhdaas. Waxaan wax ka qornay laba markhaatiyaal oo goobjoog ka ahaa dembiga markuu dhacay. Sidoo kale waxaan wax ka qornay eedeysanaha. Waxaan tagnay goobtii dembiga uu ka dhacay kuna sameynay crime scene. Sidoo kalena waxaan daliishanay caddayntii dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumka, sawirkii marxuumka, qorigii uu wax ku dilay eedeysanaha. Eedeysanaha isagoo la socdo dable xoogga Qaasim Axmed Xasan ayaa waxaa dhacday in uu ka hor yimid Mawliid Baashi Cumar iyo Zakariya Cabdirasaaq Maxamed oo wada socdo. Waxaa dhacday in eedeysanaha uu qori si bareera uu qabtay Mawliid Baashi Cumar, kuna yidhi "Waan ku dilayaa," isagoon waxba ka hadlayn. Marxuumka, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi "Ima dili kartid, xabaddaadana maba i kartaba," isagoo ula jeedo in ninkan uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si bilaashana uusan u dilaynin muwaadin Soomaaliyeed.
Abukaati Maxamed Xuseen Cumar Saney ayaa isna dhankiisa waxa uu soo bandhigay difaac uu ku difaacayo eedeysanaha.
Waxaa lagu eedeeyay eedeysanaha qodobka 434. 434 wuxuu si cad u sheegayaa qodobkaasi dilkaas loo haysto eedeysanaha inuu yahay dil kas ah. Marka meesha uu yimaado qodobka 434 ee ah dil kas ah, waxaa loo baahan yahay in maxkamadda horteeda la keeno markhaati caddeeyo inuu dilkaasi ahaa dil kas ah. Waxaan dhegaysanay hal markhaati oo la yidhaahdo, hal markhaati ayaan dhegaysanay. Markhaatigaasi wuxuu sheegay In dil dhacay, dilkan uu geystay eedeysanuhu. Waxaa ku qoran markhaati labaad, markhaatigii labaadna maxkamadda horteeda lama keenin.
Guntii iyo gunaanadkii, maxkamadda ayaa soo gabagabaysay garmaqalka eedeysanaha, sida uu qeexayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdille Aadan, iyadoona ay go'aan ka gaari doonto maxkamaddu.
Garmaqalka la xiriira eedeysane dable booliis 26368 Maxamuud Xuseen Aadan Faarax oo loo yaqaano Jaceelow, eediisa halkan ayaa ku gabagabeynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doona. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Abuukar Cali Geedi, warbaahinta Sooyaal, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriira inoo faahfaahinaya wariyaha warbaahinta Sooyaal, Yaxye Farxaan Aadan Yaxye Laamaduusa.
Fatahaadan ayaa xalay webiga Shabeelle waxa uu ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii webiga uu keenay biyo aad u fara badan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in webiga uu fatahaada uu ka sameeyey xaafadda Dhagax Jabis qaybo ka mid ah, islamarkaasina ay aaminsan yihiin in biyaha dad mas'uuliyiin ah ay fureen. Bilihii lasoo dhaafay ayaa guddiga fatahaada magaalada Beledweyne waxa ay wadeen dadaalo ay uga hortagayaan fatahaadda, iyaga oo bilaabay dhismaha biyo xireenno iyo sidoo kale kilayaal ay u sameeyeen si webiga uusan ugu fatahin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Dhagax Jabis ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan kadib markii qaybo ka mid ah xaafadda webiga uu fatahaad uu ka sameeyey, iyagoona ka cabsi qaba in mar kale webiga uu sameeyo fatahaad. Sanadkaani ayaa dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay dareemayaan inay ka badbaadayaan fatahaadda webiga Shabeelle oo ay ka barakici jireen, kadib markii guddiga farsamada magaalada Beledweyne ay sameeyeen biyo xireenno iyaga oo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan. Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Radio Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Haramcad oo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ka sameeyey howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo iyo dad ay soo qabteen. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriira inoo faahfaahinaya wariyaha warbaahinta Sooyaal, Xamdi Xilkas.
Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Xaramcad ku sugan magaalada Jowhar ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin xalay weerar bambaano ah ku qaaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ayaa howlgal ay sameeyeen ninkaasi ku qabteen, sida lagu sheegay warar ka soo baxay taliska ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Xaramcad. Bamka ayaa la sheegay in lagu tuuray gudaha xarunta baarlamaanka oo ku taala kasoo horjeedka saldhigga booliiska magaalada Jowhar, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in weerarkaasi uusan geysan wax khasaaro ah. Maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa laga dayrinayay, waxaana dhowaan ku dagaalamay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad hubeysnaa oo ka carooday xarag loo geystay taliyahooda.
Haatana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada milatariga ah ee dalka Maali oo xirxiray madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii difaaca ee dalkaasi.
Ciidamada milatariga ee dalka Maali ayaa xiray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca ee dowladda ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Maali, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Maali. Madaxweynaha Bahdow iyo ra'iisul wasaaraha Maktar iyo wasiirka gaashaandhigga Suleymaani ayaa dhammaantood loo kaxeeyey xero milatari oo ku taala duleedka magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Maali ee Bamako. Xiritaanka madaxdan ayaa imaaneysa bilooyin kadib markii ay isla milatarigan xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibraahim Boubacar. Arrintan ayaa timid saacado yar kadib markii laba xubnood oo ka mid ah milatariga laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda isku shaandhayn la sameeyey kadib, waxaana sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey ilawareedyo diblomaasiyadeed iyo kuwa ka tirsan dowladda Maali. Qaramada Midoobeyd ayaa haatan ku baaqday in si degdeg ah xorriyadooda loogu soo celiyo madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Maali. Si kastaba ha noqotee, dhacdadani ayaa waxay noqotay mid maantay aad looga hadalhayo dhammaan caalamka oo idil.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmeerinaa warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha Sooyaal. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weli Warsame, dhanka farsamada iyo isku dabaridku waa Farxaan Anshax. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xigan, waa guud ahaan bahda warbaahinta Sooyaal oo isku xiran oo idin leh ammaan Allah.